العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahadoo dhan ogsanaatay. Ilaah subxaana wa tacaala amniga iimaanka bayna siiyey ayaan mahadoo dhan celinaa insha Allah biillahi tacaala. Mar labaad insha Allah waxaan mahadcelinahaa culimmada galabta nagala soo qayb gashtay furitaanka ama iftitaaxii xarunta quraansaarka ee Towxiid, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Insha Allah nagala soo qaybgalana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah biidn illahi tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaanu nii furnay amba aanu nii diyaarinay xaruntii quraansaarka ee Towxiid ee magaalada Hargeysa. Xaruntaasi insha Allah waxaa lagu daweyn doonaa xanuunaha ruuxiga ah ayaa insha Allah biidn illahi tacaala ayaa dadka laga quraan saari doonaa, sida xanuunka sixirka iyo isha iyo jinka iyo xasadkaba insha Allah waa laga quraan saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Xaruntuna waxay shaqaynaysaa gelin hore iyo geli dambaba insha Allah way shaqayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah biidn illaahi tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caafini doono. Waxaa dadka lagu akhriyaya amba lagu daweynayaana waa kalaam rabbulcaalamiin weeye iyo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu daweynayaa. Qofka mu'minkaana waxaa ugu filan baa asaga laftiisu inuu qur'aanka asagu isku akhriyo uu isku daweeyo. Marka insha Allah biidn illahi tacaala walaalayaal, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu xaruntii qur'aansaarka ee Towxiid faraceedii magaalada Hargeysa insha Allah biidn illahi tacaala aynu nii diyaarinay, oo waqtiguna uu inoo furmi doono insha Allah maalinta Talaadada ah ee berri insha Allah, oo bishuna ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad 2023-ka insha Allah, oo maalin Talaada ah insha Allah biidn illahi tacaala. Marka dhammaan dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta joognaa xafladdii lagu furayey qeybta ruqyada ah ee Towxiid, ama san u wada naqaano cilaajka lagu daweynayo sunnada rasuulka iyo Qur-aanka kariimka ah, oo xaqiiqatan maantoo taariikhdu ay tahay bishii 11aad 27-keedii 2023-ka ay reer Hargeysa nasiib u heleen inuu u imaado Sheekh Muxiidiin oo xaqiiqatan kusoo jiray qeybta ruqyada muddo dhowr iyo toban sano ah, ilaa iyo uu ku biiray ama looga bixiyey Sheekh Muxiidiin Rusheeye, oo sheekhii weynaa Rusheeye la soo shaqaynayay. Maantana nasiib aynu helnay inuu Hargeysa inoogu imaado, fadhigiisana uu ahaado guriga weyn ee dhex fadhino ee ku yaala xaafadda Sayladda ee xisaabsan ee degmada Maxamuud Haybe. Waa Ilaahay fadligii. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Maroodi Jeex, Hargeysa iyo nawaaxigeedaba, ayna ka faa'iidaysano sheekha oo runtii tababar fiican u haysta iyo barasho fiicanba cilmiga dibiga ee shareecada islaamka ah. Marka insha Allahu tacaala xafladaasaanu fadhinaa, intaasaanan ummadda insha Allahu tacaala u sheegaynaa. Annaguna ka culimo ahaan waa soo dhaweynaynaa sheekha. Culimmada ka soo qayb gashay ee furitaanka waxa weeye cilaajkaasina waa mahadsan yihiin iyaguna. Haddana mar kale aan idinku celiyo, sheekhu waa Sheekh Muxiidiin oo runtii aad iyo aad loo garan ogyahay, Sheekh Rusheeye oo Rusheeye Hargeysa baan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inuu noqdo. Dibigu uu haystaa rukhso sharciya, waa uu haystaa. Marka insha Allahu tacaala culimada kale kusoo dhaweyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu maanta xafladeedii joognaa xarunta qur-aansaarka iyo daaweynta sharciga ee Towxiid oo uu ka howlgeli doono insha Allahu tacaala Sheekh Muxiidiin Yuusuf, oo ahaa Culimada aada iyo aad arinta qur-aansaarka iyo daaweynta sharciga in kitaabka Alla la isku daweeyo, sunnada rasuulka ku caanbaxay, in badanna ay wada shaqaynayeen Sheekh Cabdulxaq. Marka insha Allahu tacaala reer Hargeysa farxad bay u tahay, guul baana u tahay sheekhu maanta in xarun lagu hagaago uu maanta sheekhu furtay oo Hargeysa ku taalla. Reer Hargeysa o dhan sharaf ay u tahay, waana meel aad lagu baahnaa. Sidoo kale waxay sharaf gaara usii tahay xaafadeenan Sayladda ama Quracdheerba oo uu sheekha xaruntii ugu weyn aynu nasiib u helnay. Marka maasha Allah waanu soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawo ka siiyo dad fara badan insha Allahu tacaala kusoo xilmi doono sheekha. Aad baanaanu u soo dhaweynaa ka culimo ahaan in sheekhu xaruntan sharciga uu inoo furay. Maasha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay fadligiisa waxaanu joognaa maanta goob ka mid ah goobaha dadka lagu dabiibi doono. Dabiibku wuu badan yahay, dabiibkaasoo ah dabiibka keliya ee lagu kalsoon yahay ee ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. In badan baynu maqanaa cilaaj hebel iyo halkaas wax laga furay iyo waxa Ilaahay mahadiya. Saaka waxaan wada joognaa sheekh in badan aanu saaxiib ahayn oo aqoonta cilmiga aqoon badan u leh, runtii kalsooni badanna aan ku qabo, Sheekh Muxiidiin. Waayo wuxuu sidaa wax weyne dadku aad bay ugu baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay bulshada meel kastay joogto, waxaan kula dardaarmayaa dawada horta waa dawada Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa wax daweeye. Waxaa koowaad ee laysku daweeyaana waa kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka. Dadkeenu markay soo daalaan ayay dhahaan bal qur-aanka ha lagu dayo. Marka waxaan leeyahay hadduu madaxu ku xanuuno waa inaad tiraa sheekho bal igu akhri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.